Somaliland wax la idhahdo ma jirto. Waxa halkaa ku gubanaya waa calaamaantii Somaliland.
Haddaan ciisanayna intaan xeerinay ma xeerinayno, Somaliland ma xeerinayno, nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda.
Somaliland duntay.
Somaliland ma xeerinayna leedahay. Xukuumadda Somaliland waxay isku bahaysatay inay ina dhegaysato, ina dhegaysato, ina dhegaysato, ina dhegaysato. Soo maha Somaliland mar hadday codkayga dhegaysan, anaguna ma dhegaysan, ogolaa wala anaguna ma ogol.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Ciise oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland gubtay markii ay mudaharaadeen. Beesha Ciise waxaa loo sheegay oo lagu yidhi oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tidhi: buuggiinaas iyo xeerkiinaas ku qaban maysaan magaalada Saylac. Haddaba beeshii Ciise mudaharaad xoogan ayay bilaabeen, waxaanay gubeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waxaa mamnuuca beesha Ciise markii ay mudaharaadka ay bilaabeen in ay gubaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, horta waa mamnuuc. Waxaanay beesha Ciise ay caddaysay inaanay Somaliland jiritaankeeda inaanay ogolayn. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ballan Ilaahay waxay ku qaaday inaan xeerkaa Ciise iyo buuggaas inaan lagu qaban karayn magaalada Saylac. Haddaba beeshii Ciise waxa ay bilaabeen mudaharaad xoogan, waxay durba ay gubeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland in la gubana horta waa mamnuuc, waayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland halgan badan ayaa loo soo maray, dhiig badan ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo qubtay. Dhayal dhayal calanka Jamhuuriyadda Somaliland laguma keenin oo laguma taagin. Yaa beeshii Ciisena calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay gubeen. Ciisow, haddaba waxaan idin leenahay oon idiin sheegaynaa, Somaliland horta waxba kama tiidin marka runta laysku sheego. Yaa beesha Ciise anaa runta u sheegaya, Somaliland maxaad ka tihin? Natimaad ka tihin, waayo buuggiinaas iyo xeerkiinaas waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise marka runta laysku sheegayo, halgankii loo soo maray Somaliland muxuu ku lahaa? Muxuu ku darsaday? Ila run baa fiican in laysku sheegee. Ciisow, xeerkiinaas iyo buuggiinaas haddaad la aadaysaan Jabuuti, waa taa idin maqlaysaa. Haddaad Etoobiya la aadaysaanna, waa taa idin maqlaysaa. Laakiinse Somaliland yaa buuggiinaas iyo xeerkiinaas ku soo qaban maysaan oo ku soo bandhigi maysaan magaalada Saylac. Runtu way wacan tahay. Wasiirka amniga ee arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, markii ay kulmeen odayaasha beesha Ciise iyo odayaasha beesha Samaroon, waxa ay go'aan ay ku wada gaadheen inaan xeerkaa Ciise inaan lagu qaban karayn magaalada Saylac. Way ogolaadeen odayaasha Ciise. Haddaba dad yaa ligdi ku ah Somaliland oo doonaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland yaa inay khalkhalgeliyaan oo Ismaaciil Cumar Geele lacaga kaga soo qaatay ayaa la xeerka Ciise waa in lagu qabtaa magaalada Saylac. Lagu qaban maayo, lagu qaban maayee. Ciise ama Jabuuti ha la aado, ama Etoobiya ha la aadey, ama cirka sallaan ha u dhigto, ama dhulka hoos ha u gale, magaalada Saylac buuggaa Ciise iyo xeerkaasba lagu qaban maayo. Ciisow, runtu way wacan tahay in laysku sheego oo laabta layska saaro oo indhaha layska geliyo. War xeerkiinaa ku qaban maysaan. Ciise xeerkiisaas iyo buuggiisaasiba ligdu wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta laysku sheegayo, beesha Ciise markii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay joojisay yaa xeerkii Ciise ee xafladda ee la doonayey in lagu qabto magaalada Saylac, beeshii Ciise way kaceen, way mudaharaadeen. Beeluhu weligeedba way mudaharaadi jireen, laakiinse calanka Jamhuuriyadda Somaliland in la guba horta waa mamnuuc. Calanka beesha Ciise ay gubayaan, yaa horta calankan agtayada qiimo weyn buu ku leeyahay, halgan badan baa loo soo maray. Calanka lama gubi karaayo, waa mamnuuc.
Si kasta waad u mudaharaadi kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, laakiinse calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu tawxiidku ku xerdhan yahay lama gubi karo iyo waa mamnuuc. Beesha Ciisena waxay ku kacday yaa in ay gubeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay beesha Ciisanahe ay ku kaceen. Ciisow, ama ooya ama ha ooyina ama dhaha, waxaanu ka suganaa inuuna idhaahdo ugaaskayagu gala dagaalka. Waryaadee, runta aynu isku sheegno. Ciisow, Ciisow, runta aynu isku sheegno. Haddaad nabad ku degnaanaysaan magaalada Saylac ku degnaada. Haddaydaan nabadda aynan idin deeqayna, Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree, dadkaa guura. Marka runta la isku sheegayo, Ciisow, waxaanad wadaan waa kibir, kibir baad wadaan adeer. Haddaad Jabuuti la aadaysaan, dee Jabuuti yaa idinka xiga, dee la aada xeerkiina iyo wixiina. Hadday Somaliland warka cad idiin sheegtay, idinku tiri waar buuggiina iyo xeerkiina kuma qaban kartaan yaa magaalada Saylac, dee horda la aada Jabuuti ba la taga oo la aada dee Etoobiya qaybta aad ka degtaan. Laakiinse Somaliland kuma qabanaysaan, wallaahi bay ka tahay. Baabacadaasi ma ka soo bixi. Si kastaba haddaad dhulka is dhigtaan macalaa Ciisow, sow calankii Jamhuuriyadda Somaliland maydaan gubin? Wallaahi bay ka tahay, idinkuna ku qaban maysaan xeerkiina iyo buuggiinaas magaalada Saylac. Waxay Ciise ku andacoonayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u hiilisay beesha Samaroon. Samaroon looma hiilin, Ciisena lagama hiilin, laakiinse Somaliland meel dheer bay wax ka eegtay. Somaliland nabaddaa horta u dana, wada noolaashaha ayaa horta Somaliland u dana. Labadaa beelood ee walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon hadday noqoto waa walaalo. Magaalada Saylac iyagaa wada degan, iyagaa dabka ku kala qaata. Marka runta la isku sheegayo, inay nabad ay ku wada degnaadaan horta waa muhiimo, waa muqadas. Somaliland meel dheer bay wax ka eegaysaa. Waxa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Markaa Somaliland meesha ay ka eegaysaa ayaa horta fog. Markaa Somaliland wuxuunbay ka shaqaynaysaa sida ay nabadgelyada ay u adkeyn lahayd, Ciisena ay ugu dhaadhicin lahayd inay nabadda adkeeyaan, Samaroonna loogu dhaadhicin lahaa inay iyaguna nabadda ay adkeeyaan. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland gubay markii ay mudaharaadeen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland wax la idhahdo ma jirto. Waxa halkaa ku gubanaya waa calaamaanta Somaliland.
Annagu haddaan Ciisanahayna intaan xeerinay ma xeerinayno, Somaliland ma xeerinayno, nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda.
Somaliland duntay.
Somaliland ma xeerinayna leedahay. Xukuumadda Somaliland waxay isku bahaysatay inay ina dhegaysato, ina dhegaysato, ina dhegaysato, ina dhegaysato. Soo maha Somaliland mar hadday codkayga dhegaysan, anaguna ma dhegaysan. Ogolaan wali anaguna ma ogol.
Weli ka arkaya waa beeshii Ciise oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland gubay markii ay mudaharaadeen. Beeshii Ciise waxay sidaa ay u gubaysaa yaa waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshii Ciise waxay taagan tahay haddii xeerkayagii iyo buuggayagii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday inaanu ku qabsanno magaalada Saylac, annaguna waanu mudaharaadaynaa, calankii Jamhuuriyadda Somaliland waanu gubaynaa. Beeshii Ciise halkaasay maraysaa. Beeshii Ciise waxa ay taagan tahay amar waxaanu ka sugaynaa ugaaskayagii inuuna yidhaahdo gala dagaalka. War Ciise, runta aynu isku sheegno, wax alliya waxaad qaadi kartaan iyo wax alliya waxaad samayn kartaan oo haba yaraatee ma jirto. War nabaddu idinkay dan idinku jirtaa. War nabadgelyada ha la ilaaliyo oo nabadda ha la ilaaliyo. Ciisow, haddaad xeerkiina iyo buuggiinaas aad la aadaysaan Jabuuti, way idin maqlaysaa. Haddaad Etoobiya la aadaysaan, Etoobiya way idin maqlaysaa. Somaliland go'aan cad ayay idin siisay inaan buuggiinaas iyo xeerkiinaas inaan lagu soo bandhigi karayn, inaan lagu qaban karayn magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way idin sheegtay. Ciisow, ama buuggiina madaxa ku qaata ama dhulka hoos ula gala ama cirka salaan u dhigto, waa la diiday. Yaynaan isku habsaamin Ciisow. Horta Ciisow, waxaad ku khaldanteen inaad calankii Jamhuuriyadda Somaliland gubtaan. Horta beesha Ciise way ku khaldantay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland adeer dhayal dhayal laguma helin. Dhiig badan baa usoo qabtay, halgan badan baa loo soo maray. Inaad maanta beesha Ciise Inay maanta yidhahdaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan gubaynaa, halka ay Somaliland ka taagan yihiin ayay ina tuseen. Ciise halkuu Somaliland ka taagan yahay ayuunbaa hee maanta inoo caddaatay. Waar waa la mudaharaadaa, wax walba waa la sameeyaa, laakiinse calanka tawxiidka yaa inaad maanta gubtaan horta waa idiin sumcad darro, waana idiin caqli xumo. Runtaa la isku sheegay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.